Marka ardada ay soo baxayaan iyo ciyaal dugsileyda iyo ilmaha yaryar iyo dadka waayeelada iyo waxaa la rabaa inay xawaarahaaga aad dhinto aa u istaagto. Qofkii shacabka hadduu ka hor imaado adigoo galuusadii kuu furan yihiin, hal surwaal lugti kuu laaban tahay, adiga dhanba waa kaa coodubilaysaa, waa kaa naxayaan shacabka. Waxaa la rabaa marka shacabku inay kugu farxaan oo aad tahay askari qurux badan. Naftiisa qofkaa shacabkan wuu kugu aamini karaa, laakiin markii aad adiga dhan si kala dheer oo timaha ku raaraamaysan yihiinoo sigaar gacanta ku wadato, adiga dhan qaab daran tahay, kor qofka shacabka markuu kaaga arko, acuudu billaahi le, waa kaa laabaa, luuqi ugu dhow isku laabaa, amba cid ugu dhow lee musqul isii aa soo rabin. Xataa askariga asigoo risaas qasnada ka finjilaayo ee suuq geenaayo lagu arko, asigana maxkamada lasoo taagaa. Wan baaloto hal xaboo risaas ayaa samayn kara. Hadda intiina ayaa noo samayn karo, nin samayn kara midin ku jiraa? Risaastaas waxaan rabnaa inaan cadow kula dagaalano, ma ahan inaan annaga gadanno. Duurkaanaa joogtaa, furuntaan cidladaha joogtaa, caawa haddii lagu soo weeraro, 60 baalooto haddii lagu siiyo, tusaale 60-ka aa 30 ka mida gadato, maxaa ku dagaalami rabtaa? Waxaad ku dagaalamaysa ma lahan. Lama ogolo antida ciidanka in la gato, lama ogolo. Markaasaas idinla hadlaayo maahan dhammaantiinaa wada gatiin maan ujeedadeeda, laakiin waa is ognaha asgar xunaa ku jirto. Tusaale yar markaa soo qaadan, digirta cambuulada waa cuntiin maano, digirta salbukadoo kale markaa cunaysid xoogaa mid adagaa ku jira maano, midka noocaasaan ka hadlaa oo gooska qabahayo, kaasoo kale waa tufayna, waa iska qabeynaa, ciidankana waa laga dhex saaraa. Ma rabna nin saasoo tuuga. Waxaa rabaa marka xilliga shaqada aad saaran tahay ee shaqada aad ka hayso xerada ama aawaardiye aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaa waajibka sida saxda ah u gudatid. Xeradaas ciidanaa ku jiro, waxay ku hurdayaan ee meesha ku fadhiyaan waa adiga madaxaaga oo waardiyaha ah. Laakiin adigoo waardiye saaran haddii aad laadhuu iska ciyaarayso ama 1xBet aad iska ciyaarayso ee xeradii lasoo galo, kow adiga waaba lagu dilaa, kabacdina xeradii la galay, maxaa dhacay? Haddii aan lagu dilino xataa xeradii la galo oo adiga naftaada ay badbaado, ee xeradii la galo ee dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantideed ka dhaco, ogow birri ma ogeyn cid kaa yeelaysa ma jirto. Maxkamada lagu soo taagaa, ciqaabaheeda iyo shuruucda wixii kaa siyaana ka qaadanaysaa. Warkaas waa caddi amaano. Askar waxaa jirta marka fasax la siiyo oo guryahooda loo diro, waqtiga fasaxa taliyahaaga hadduu ku siiyo, waqtigii uu ku fasaxay, hadday tahay hal maalin iyo hadday saacad tahay, markii haddoo kale lagu fasaxo ee lagu yidhaahdo berri 5 saacee bar soo gala, haddii lagu yidhaahdo, haddii aad waqtigaasi waqti ku darsato, taliyahaadana aadan soo ogeysiin, waxaa waaye ciqaabteeda leedahay. Waxaan sheegayn oo dhan wax iska dhehe maahan, waa wax qoran, waxay ku qoran yihiin buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, ma ahan wax layska dhadhahaya. Marka waxaan rabnaa marka la joogo magaalada, magaaladan u baxaynaa. Marka haddana magaalada markaad aadaan, waxaa la rabaa markaa magaalada aadaysan inaa adigoo askari u eg oo wanaagsan, waa markaa shaqada hayso, askari labisan oo dariiskiisa qurxsan yahay oo dhammaystiran adigoo ah inaa aado. Laakiin qofkii shacabka hadduu ka hor imaado adigoo galuusadii kuu furan yihiin, hal surwaal lugti kuu laaban tahay, adiga dhanba waa kaa coodubilaysaa, waa kaa naxayaan shacabka. Waxaa la rabaa marka shacabku inay kugu farxaan oo aad tahay askari qurux badan. Naftiisa qofkaa shacabkan wuu kugu aamini karaa, laakiin markii aad adiga dhan si kala dheer oo timaha ku raaraamaysan yihiinoo sigaar gacanta ku wadato, adiga dhan qaab daran tahay, kor qofka shacabka markuu kaaga arko, acuudu billaahi le, waa kaa laabaa, luuqi ugu dhow isku laabaa, amba cid ugu dhow lee musqul isii aa soo rabin xataa. Waxaa rabaa marka askari kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliisiya militari ee magaalada amnigeeda u xil saaran, waxaa laydinka rabaa bulshada markaa yacni sawir fiican inay idinka qaataan. Annaga dhana waxaa naga tuutaan waa wada gashanaa Soomaaliya. Askari idinka mid a haddii uu wax ku ciyaaro, maxaa leeyahay? Askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa wax qarribayaa laleeyahay. Marka taas yaysan dhicin, muuqaalkeenna aan wanaajinno. Markaan saaranahay gaadiidka oo aan magaalada marayno, waxaa laga yaabaa waddada inay jaam noqoto. Magaalada markaa waddadaas aad ka dhex maraysid aad jaam aragto, lama rabo qofkaas shacabka ama qofkaas mootada wada ama qofkaas kale gaariga iska wato oo magaaladaasi dhex joogo si nabada ku joogo inaad inta xabado ku rido oo aad tirahdid waddaa ku furanayo. In xabad waddo lagu furto sax miya? Tababarka aad soo qaadateen mugu jirtay waddada xabadaha lagu furto? Ma jirto. Waddadaasi dadka shacabkaa si nabadgelya inay ku maraan rabaa. Annaga dhammaanteen waxaan u dhaarannay, haddii aan ka tirsannaha dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u dhaarannay dadka iyo dalka iyo diinta inaan ilaalino, soo mahayn?
Haddii marka qofkaasi shacabka ee magaalada maraaya ee adiga madaxaaga inaad nabadgelyadiisa inaad ka shaqayso adiga lagaa rabay, gaar ahaan boliisi militaro magaalada ka shaqaysin, amniga magaalada u xil saaran tahay. Marka qofka shacabka ee magaalada dhex maraya oo si nabada ku maraya ee ama ardaga ahay ama macalinka ahay ama cunug yar ahay ama qof iska ganacsada ahay ama qof magaaladaasi si nabada inuu ku mara laga rabay, haddii ka waran adigoo amnigiisa inaad sugta lagaa rabay, xabadaa waddo ku furanaya aad dhahda feeraha u gelisa, ka waran? Suuragal ma tahay? Ma lagaa yeelayo. Xabadaa waddo lagu furanayo ma la aqbalayo. Qofkii xabad rida ee micno la'aan ugu rida magaalada dhexdeeda, waaba micno la'aan. Xabad magaalo in laga dhex rido waa gardarro weyn, waana xadgudub. Magaalada dhexdeeda xabad lagama ridi karo, waddo lagu furan kara xabad ma jirto. Haddii adoo waddo furayo qof xabad ku dhifato, berri maxkamaddaa lagu soo taagaa, waxaana qaadanaysaa qofkaasi dilka aad u geysay, xanuunkii aa xanuujisay xanuun lamidaa qaadanaysaa. Hadda aa ismaqalno, aan isla ogaano, ma lagaa aqbalayo wadda anoo xabad ku furanayo ee qof isaga dhacday. Waxaan rabaa marka askarta marka qaar arrimaha noocaasoo kale markii maxkamadda loo soo taago waxay yidhahdeen, "Maxaa qofkan u dishay? Aniga kas igama ahayne, kama iga ahayd." Kama ma ahan, kas waaye. Maxaa yeelay qoragaaga intaad soo qaadatay oo xabad raacsiis ammaanka furtay oo xabad raacsiisay oo aad taagtay ee aad riday, kama maa la dhihi karaa? Mararka qaar waxay isku difaacayaan askarta, marshabiyadiga anoo maraayo qofkaan ma dili rabin, macnaha marshabiyadiga aan ku kufay. Marshabiyadi hadduu wax dilaayo waa safan yahay Xamar. Marshabiyadi wax dila hadda aragno. Hadduu marshabiyadi wax dilaayo, marshabiyadi hadda qof ha dilo. Marshabiyadii aan ku kufay marmarsiya ma naqayso. Haddii aad xabad riddo, adaa qofkaas dilay. Wax kufitaana iyo wax marmarsiyo ah oo jira ma jiraan. Warkaas waa caddi amayno. Waxaa rabaa marka waddooyinka marka la maraayo ee dadka shacabkaa maraayaan, hadda darawalla inay idinku jiraana laga yaabaa. Darawalka gaariga wado waxaa laga rabaa qofkaasi shacabka ee magaalada maraayo, ilmo yaryaroo dugsi waddada goynaya jiro, waxaa jiro arday iskuullada ka soo baxayan ama iskuul gelayaan. Xilligaasoo kale waxaa laga rabaa inaa ardaydaasi yaryarka ah ka istaagto oo aadan ku socon xawaare xaddhaaf ah. Gaari magaalada 120 la geeyaa suuragal maaha. Marka ardada ay soo baxayaan iyo ciyaal dugsileeda iyo ilmaha yaryar iyo dadka waayeelada iyo waxaa la rabaa inay xawaarahaaga aad dhinto aa u istaagto. Sababtaa u istaagaysa ma taqaanaa? Waxaa waaye qofkan shacabka ee cunugaasi yar waa qofkii aa u dhaaratay. Ardagaas iyo qof kasta oo Soomaaliya meeshaas marayo waa dadkii aa u dhaaratay. Waxaa laga rabaa marka inaa u istaagto, marka ay gudbaan kadib aa gudubto. Warkaas waa caddi amayno. Darawalka intaas haddoo gara waayo, waxaa laga rabaa sargaalka ama sargaal xigeenka markaasi gaariga ciidanka saaran taliyaha ka ah inuu darawalka amarkaas ku siiyo. Saraakiishana waa ay maqlaayaan. Xawaaraha magaalada lagu maraayo xawaaro macquul ah ha noqdo. Hadhow intaa qof disho, arday jaamacad ka yimid ama cunug yaroo dugsi ka soo baxay aad dishay, aad dardarto, yacni shilow ku dhinta, ma lagaa yeelaayo. Xawaaro macquula ku noqo. Dadkaas dadkii aad u dhaaratay waaye, u istaag waddada markay marayaan, tartiibkooda ha gudbaano. Warkaas waa isla garanama asigane. Waxaan rabnaa marka xerooyinka marka hadda lagu jiro kale, askarta qaar waxay sameeyeen qoryaa laysku taagtaagaa, qoryaa laysku taagtaagaa. Askariga walaalka ah qoray haddii aad ku taagto ee xabad aad ku dhifato, waa iiga fakatay, cidkaa yeelaysa ma jirto. Ku talagalaa u dishay. Qoray in laysku taaga ma laydin soo baray? Xerada ma laydinku baray? Tababarka dowladda eedasiisa ma ku jiryaa? Ma jiro. Qoray askari askari kale qoray ku taaga, saraakiishuna waa imaqlaayaan, taliyuhu waa imaqlaa hadda, taliya horinka iyo taliya ururkaba way joogaan. Askarigii askari qoray ku taago, isku day dilow ku sameeyey, maxkamaddan la horkeenaa. Askarigii amar la'aan xeradiisa ka tagana oo taliyihiisa ogeen xerada ka tagana, waxaa waaye asna waa la horkeenaa, maxkamadda la horkeenaa. Askarigii hantida ciidanka ee loo lagu aaminay gata ee soo raba ka yeesha oo ku manaafacadsada, asigana maxkamadda la horkeenaa. Waxaan rabnaa marka qoraxa fadhisiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka inaadan kula dardaarmo magaalada marka la maraayo. Mar walba waxaan ka hadlaa arrinta shacabka, ilaan annaga waxaan u adeegnaa shacabka Soomaaliya. Magaalada marka la maraayo, dadka waayeelada ah iyo ardada iyo ciyaalka dugsiga ka imaanayo yaryar gaadiidka markaa saaran tihiin u istaaga, ha dardarina. Markay gudbaan tartiib u gudba. Dadkaas waa dadka u dhaarateen. Waxaan rabnaa oo kale magaalada dhexdeeda Askari xabad ka ridi kara ma jiryo, waddo xabad lagu furan kara ma jirto. Shalana waa ka sheegay xerada Maslax, maantana meeshaan Daarusalaam aan ka sheegaa. Wadda xabad ku furanaya cid kaa aqbalayso berri maxkamad marka lagu soo hortaago ma jirto. Marka libaax, marka aad xabadaha ridaysa, libaaxa tahay, libaaxa tahay, laakiin maxkamadda marka lagu soo horkeeno maxaa naqane? Mukulaal waa ka tabar yar tahay. Marka hadday kula gudboon tahay xabadaha layska ridaayo, xabadaha layska ridaayo marka magaalada la joogo ha la joojiyo. Waxaan rabaa qaarkiin jagboonti inay joogaan laga yaabaa ee kontarool u kala joogaan. Kontaroolka markaad joogto, moota bajaaj laa kuu imaanayo, qof kaloo darawal ahoo gaari cad wataa kuu imaanayo. Dadka dhammaantood dad yacni wada toosan ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan feel idoo lagu jiro oo baaris ah hayso, moota bajaajla kaloo iska ordaayo, feelka intuu soo dhinac maro, ilaa waa degdegsan yahay oo orod kugu yimaado. Qofkaasoo kale shacabka waa qofkaa u dhaaratay, ha garaacin, ha jir dilin, xabad ha ku ridin. Waxaa leedahay iga noqo, iga naqaa leedahay, ma fahanti? Ha dhibaataynin. Waa dadka u dhaaranay inaan ilaalino, laakiin annaga haddii aan dilno maxaa nahay? Waa eber. Tartiib iga naqadhe. Haddii uu kaa diido, taliyaha kaa sarreeya ee shaqadaas kula hayo oo meesha unugtaas xukumo aa u gudbinaysaa. Laakiin xabad maa ku dhifee? Maya. Muraayadda mootadiisa baa ka jebine? Maya. Iga laaba dheh, waajibkaaga kale qabso, ha dilin. Warkaas waa cad yaamayno. In qof la dilo waa mamnuuc. Waxaan rabnaa marka qoraxna waa fadhiisiin, awadana waa kulushahay. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed ee u dhaarateen inaad habdhaqan wanaagsan aad kula dhaqantaan oo naftooda iyo maalkooda aad badbaadisaan. Waa asbaabtii aad u soo dhaarateen. Waa isla garana warkaas mayno? Waa ballan mayno? Maanta kadib arrinta ah aniga xabadan macno la'aan u riday, waddaan xabad ku furanayay, waxaas ma ogeyn iyo marshabiyeediya ikufiye iyo xabadaa iga fakatay, cid kaa aqbalaysa ma jirto. Warkaas waa caddi amayno? Waxaan rabnaa marka dadkaasi shacabka ah sababta aad ugu dhaarateen waxaa waaye inaad cadowga ka difaacdaan. Sababta tababarka u qaadateen waxaa waaye inaad dadkaas cadowga ka difaacdaan. Sababta qoraxdii aa u taagantihiin, dhaxanta iyo dhada aa u taagantihiin, waa cadowga inaad ka difaacdaan. Tusaale yar marka haddaan soo qaadano qolada khawaarijta, dadka naftooda iyo maalkooda waa bannaysteen maano. Waxay dileen arday jaamacadeed, sooba intaasoo kunoo qofay ku qarxiyeen, naftoodiyay baaba'sheen, hantiyay baaba'sheen. Ninka saas cadowga u ahay, ummadda saas u badbaadinayay ee saas dadka u leynayay, waxaa lagaa rabaa inaad adiga shacabkan ka badbaadiso. Laakiin adigii u dhaartay haddii ka warran aad xabad ku dhifato, asiga naftiisii iyo hantidiisa aad u soo dhigato, adiga iyo khawaarij maxaa ku kala duwanaaysiin? Isla midaa naqanaysiin. Waxaa la rabaa dadkeenna nimankan khawaarijtaha dhibaateeyey waa laayeen dadkaas, waxaa waaye inaad ka difaacdaan, aad kala dagaalantaan, laakiin nimankaas ha lamid naqanina.